Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo madaxa tiimamka caafimaadka wasaaradda dhexe oo kormeer ku tegey MCH-ka Xudun, islamarkaasina ku wareejiyey dawooyin ay ugu tala galeen MCH-ka Xudun. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudun, Cabdinaasir Cabdulqaadir Sheekh Cabdi Guure, waxaana hadaladiisii ka mid a sidan.
Raxiim. Halkan aanu joogno waa MCH-kii degmada Xudun. Waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynaya, aan u salaamayaa isudubaha gobolka caafimaadka, kuwa degmada Xudun ka shaqeeya MCH-ka aan ayagana aad iyo aad aan ugu hambalyeynayo. Dhammaan aad baan u salaamayaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta degmada Xudun tallaalka COVID-19-ka in aad iyo aada loo qaato. Hadda waxaa la keenay qalabkii oo aan aad iyo aada ugu mahadinayno qolada gobolka caafimaadka oo qalabkii baaritaanka iyo oxygentii noo keenay, haddana noo sida dawooyinkii degmada lagaga howlgeli lahaa iyo nawaaxigeeda. In hadda waxay soo mareen Laf Weyne, waxay soo dhigeen dawooyinkii, isbedel badan bay kusoo sameeyeen. Aad baan waxaa ugu faraxsannahay inta hadda anagu aanu joognay oo aanu golaha deegaanka aanu nahay, qola caafimaadka ka socota oo degmooyinka iyo tuulooyinka indhaindheenaysa, sida runtii annagu hadda ka hor maana arag.
Nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waxaan joognaa xarunta MCH-ka ama hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Xudun, taas oo aanu ku sameynaynay kormeer isuduwaha caafimaadka gobolka Sool, madaxa daryeelka caafimaadka ee asaasiga ah ee gobolka Sool iyo anigoo ka socday xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka. Hawsha iyadu waxay daaranayd laba arrimood. Midi waxa ay ahayd inaanu kormeero tiimamkii ee loo soo diray degmadan ee sameynayay tallaalka COVID-19-ka, kuwaasoo aanu soo marnay tuulada Lafaweyne.
Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Anigu waxaan ahay horjoogaha MCH-ka Xudun. Tallaalku wuu ka socdaa degmada, si wanaagsanna wuu uga socdaa. Farabaasna waa nagu hayaa cudurku, dad badanina waa naga dhintay. Maalin walba meyd baa la sii sidaayoo aanu aragnaa. Dadkuna waa istallaalaa haddeer, ha u badnaado dhallinyarada. Waayeelkii aanu doonaynay inay istallaalaan ee cudurka u jilicsanaa weli ma hayno.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, Cabdilaahi STV, Qaranka Somaliland, degmada Xudun.